Hay-adaha ammaanka iyo dowladda hoose Hargeysa ayaan doonaya inaan wargeliyo. Annagu imikaba maanta laga bilaabo derbigii waanu iska qaadaynaa, waanu iska dumaynaa, maadaama uu ninkii naga duman waayey, cidina waxba nooga qaban weyday. Ila meerasumaan ka bixi weyne. Waxa weeyaan 2017kii arrinkaas, maantana waa 2023, waa 6 sano. Ninkan sheegaya waxa weeyaan wasiirkii hore ee maaliyadda ee dowladdii Daahir Riyaale, waxa weeyaan Xuseen Cali Ducaale Cawil. Waxaan ka saamaxnay inaanan ka dumin meesha ay khaladka ku dhisteen. Waxaan u ogolaanay in ay dee waanwaan nala galaan oo wixii kharashee meeshaas ay iska bixiyaan, maadaama 6 mitir oo gidaar 6 mitir uu kaayaga dul saaran yahay, waayo dabaqooda saddexaad 6 mitir buu ka kooban yahay, kaayagaan u dul saaran yahay. Laakiin waxaan arkay in taytalkan uu sito ee ah la taliyaha madaxweynaha, in shaarkaas uu isagu awood waxan ku marsanayo, dadkiina ugu habranaya. Waxaan mar kasta baajinaya arrinkii dowladdii hoose way ka cudurdaaratay, maxkamaddii way ka cudurdaartay, yacni cid kale oo loola tago dee anu ma garanayo. Marka waxay noqotay inaan anigu arrinkii aan gacantayda ku fushado, waayo meeshii haddaanu system iyo dowladnimadii ay waxba iga qaban weydo, qofkiina uu iisoo qabsoomi waayo. Runtii kolley inta dee muuqayga garanaysa way garanaysaa. Magacayga waxa weeye Maxamed Aadan Himilo. Wax badan ayaa aynu ku kala maqnayn kolley oo aydaan iga argin shaashadaha. Waxaa laga yaabaa in aad halkan imka ka filanaysaan malaha muxuu soo wadaa, ma program buu soo wadaa, ma dhinacii fanku ka sheekeynaya. May, arrinkaas ma khuseeyo runtii. Waxa aan doonaya maanta inaan ka hadlo. Run ahaantii umaan soo fadhiisan halkan inaan cid ka dhaleeceeyo iyo inaan cid eedeeyo. Barnaamijka noocan oo kalena horta runtii waa markii ugu horreysay oo hore uma soo gelin. Waxa aan doonaya halkan inaan ka caddeeyo, waxaa jirta dhisme aan ku leenahay suuqa hoose ee Waaheen ku dhow dhinaca Misjaamaca xiga ayaa waxaa Allah u naxariistee hooyo oo 2 sano ka hor geeriyootay ay nooga binaysay cimaarad yar oo laba dabaqa. Cimaaradda maaha, laakiin kole waa guri guri dul saaran, waa meelaha meheradaha laga dhigo. Waxaa jirtay markuu berigii hore meeshu sekada caadi ahayd oo jaajuur iyo laban iyo waxbay ka dhisnayd, dee meherado badan oo isku xiga ayay ahayd. Taayad waxay ku xigtaa Cawil Curyaan oo aada caan u ah fooqiisa. Waxaa jirtay in anaga mar hore la dhisay taayada. Waxaa jirta cimaarad kale oo dhinacayga laga dhisay oo markii hore iyadu ahayd guri yar oo dee anaga nagu dhegsanaa, kadib aan gidaarkii naga dhexeeyey aanu ka kacnay oo aanu gidaar dhisannay. Markii ay iyagu bilaabeen qolada cimaaradda kala dhisatay, waxaa jirta in ay dabaqa koowaad waxay soo bilaabeen derbigoodii kii aan ka kacnay naga dhexeeyey bay soo bilaabeen. Dabaqii koowaad markii ay dhammeeyeen ee ay qarsoontay meeshii, way joojiyeen, kaayagii ayuunbay talbiseen. Calaa kulli xaal waxa weeyaan derbigaga ay nala wadaagayeen dabaqa labaad oo dhan. Wax information kamaanaan hayn, nalamay socodsiin, namay weydiisan. Dabaq saddexaad bay iyagu saarayeen. Markaa dabaqoodii saddexaad maxay noqotay? Ilaan koodii ka koowaad bay kaga yimaadeen, waxay noqotay inay kaayagii uun sii wadaan. Taas ayaan ku ogaanay. Markaa dee runtii waxay islaameen malaha islaanta ii hooyahee 90 jirkii aan xagga sareba eegi karayn baa ayaad khiyaamayn kartaan, laakiin kolley dee goblan may ahayn islaantu, dee anay i dhashay. Anigaana ogaaday in qaladka ay nimankaas sameeyeen. Markii aan xagga sare u fuulay ayaan weydiiyey sababta arrinkani uu ku dhacayna, waxay yidhahdeen khalad baa dhacay. Waana arrinka runtii iga yaabiyey, khalad baa dhacay, guri guri la dul saaray bay ayay igu yidhahdeen khalad baa dhacay. Waa niman injineer ah, waxa weeyaan waa shirkad dhismaha, ma dooni magacooda inaan magacaabay, laakiin ku taala halkaa unionka agtiisa. Injineerkii dhisay Nageeya la yidhaahdaa, wuxuu igu yidhi khalad baa dhacay. Markaa wixii dee waynu iskaga imaanaa wixii arrina khalad muu dhicin baan ku yidhaha, kufsi baan u arkaa anigu. Runtii arrinkii waa la galay. Calaa kulli xaal waxa way qaateen khaladkoodii. Marka waxaana lagu soo wargeliyey in aanan ka duminin ee bal aanu la xaallo, oo maadaama ay markii hore iyagu garan waayeen inay idinla xaalaan, imika intaa feber ugu sameeya. Sidii baan ugu samaynay, waa la soo qiimeeyey, derbigii baa la soo qiimeeyey, dhulkii ay naga soo galeen baa la soo qiimeeyey, wixii oo dhan nootayo ku saxeexan baanu kala saxeexanay. Nootayadii waan hayaa, halkana waan kusoo gudbin doonaa. Wixii baa noola kala saxeexay. Kadibna waxaa dhacday in qiimeyn lagu sameeyey, injineeruhu soo dirtay, annaguna injineeraan ay keensannay, kuwa dhexayna way joogeen, wixii o dhan baa la isla qiimeeyey. Qiimayntii markii la gaadhay arrinkii Waxa weeyaan qoladii way ka baxeen arrinkii, waxay nala galeen waxaan ay reer Hargeysa u yaqaan ila meerayso. Ila meerayso maan ka bixi weyne. Waxa weeyaan 2017kii arrinkaas, maantana waa 2023, waa 6 sano, toddobay ku dhowdahay runtii. Cimaaradda aan ka sheekeynaya arrinkaasina kala dhex galay waxaa le nin runtii dee ixtiraam iga mudan oo waddankan u soo shaqeeyey oo wasiir ka soo noqday. Waxa weeyaan oo intaasoo dhanba waxay soo gaarsiisay habrasho aan u habranayay isaga, oon islahaa odaga kaa weynay ku adeerkaa bal u fududee, u nasteexee, laakiin isagu arrinkii igu geejiyey ilaa imikana waxba iga qaban waaye. Dee runtii waxa uu igu ilaa halkaa igu soo gaarsiiyeyna ma garanayo. Ninkan sheegaya waxa weeyaan wasiirkii hore ee maaliyadda ee dowladdii Daahir Riyaale, waxa weeyaan Xuseen Cali Ducaale Cawil. Waxaan ka saamaxnay inaanan ka dumin meesha ay khaladka ku dhisteen. Waxaan u ogolaanay in ay dee waanwaan nala galaan oo wixii kharashee meeshaas ay iska bixiyaan, maadaama 6 mitir oo gidaar 6 mitir uu kaayaga dul saaran yahay, waayo dabaqooda saddexaad 6 mitir buu ka kooban yahay, kaayagaan u dul saaran yahay. 20 senti maxaa ahayd milimitir oo ay ka soo galeen dhulkii naga dhexeeyey, derbigeygii oo ay isticmaalayaan dabaqa dhexe, waxyaabihii oo dhan waan u fududaynay. Arrinkii markuu sii noqday ee aan muddo waayey ee kolba ila meeraysa arrinka galay, waxaan go'aansaday markaa inaan dowladda hoose tago. Dowladdii hoosaan tegey, arrinkii baan la socodsiiyey, arrinkii way eegeen, way lafagureen, isagii baa loo yeedhay. Ma garanayo inuu ka diiday inuu yimi, laakiin markii dambe waxay dhahdeen arrinkan maxkamadda iyada waxba kama qaban kartee, waxaad tagtaan maxkamadda degmada, taas arrinkiina la kaashada. Maxkamaddii baanu nimi, looyar baan qabtay, waxa weeyaan garsooraa ku qabtay kiiskii arrinkii. Samam baa loo diray markii ugu horreysay, wuu ku iman waayey. Mid labaad baa loo diray, wuu ku iman waayey. Waxaa la qoray baafintii markii saddexaad. Baafintii iyadoo lagu jiro qoritaankeedii ayuu ninkii garsooraha yidhi arrinkii niyow waxaan rabaa in layga wareejiyo. Waxaan mar kasta baajinaya arrinkii. Dowladdii hoose way ka cudurdaaratay, maxkamaddii way ka cudurdaartay, yacni cid kale oo loola tago dee anu ma garanayo. Marka waxay noqotay inaan anigu arrinkii aan gacantayda ku fushado, waayo meeshii haddaanu system iyo dowladnimadii ay waxba iga qaban weydo, qofkiina uu iisoo qabsoomi waayo, dee waxa weeyaan wixii anaa iska qabanayo weeyaan. Marka waxaan doonaya inaan wargeliyo hay'adaha ku shaqa leh, waxa weeyaan booliska, hay'adaha ammaanka iyo dowladda hoose Hargeysa ayaan doonaya inaan wargeliyo. Annagu imikaba maanta laga bilaabo derbigii waanu iska qaadaynaa, waanu iska dumaynaa, maadaama uu ninkii naga dumin waayey, cidina waxba nooga qaban weyday. Si aan hadhow arrinkan aan loo odhan yacni waxbaad khalad baad samayseen, ayaan u soo fadhiistay maanta halkan inaan la socodsiiyo inaan derbigaas ka duminayo. Kolley Cawilna wuu daawan doonaa, hay'adaha ammaanku way daawan doonaan, dowladda hoosena way daawan doontaa arrinkan.